Halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbi weynaha magaalada Gabiley si ay isku barbartaagaan una taageeraan safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Guinea Conakry. Shacbiga ayaa safarkani ku tilmaamay mid guul u soo hooyay Somaliland, waxaana shaaricyada magaalada la suday calanka Somaliland iyo kan dalka Guinea. Shacbiga ayaa jidadka magaalada ku soo maray socod lug ah si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan safarkani, waxaanay siteen boodh uu ku sawiran yahay madaxweynaha dalka Guinea Alpha Conde iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi ka hadlay oo ra'yigooga ka dhiibtay banaanbaxani ay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee magaalada Gabiley.
Maanta waa maalin weyn oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo guryo noqonayo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka soo guryo noqday safarkii taariikhiga ahaa ee uu ugu baxay dalka Gini. Waxa ay dadku cadceedda u taagan yihiin soo dhowayntaada, waxay dadku cadceedda u taagan yihiin hambalyada iyo farxadda iyo bogaadinta aannu u diranno dalka Gini ee aynu walaalaha nahay.
Madaxweynahoodana waan hambalyaynaynaa, madaxweynaha Somaliland waan hambalyaynaynaa, qaranka Somaliland waan hambalyaynaynaa, shacabka Somaliland waan hambalyaynaynaa.
Uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku soo guulaystay inuu maqaam sare gaadhsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Gini.
Marka waxaannu leenahay shacbigii Somaliland maanta wuu garab joogaa madaxweyne. Waa kii u soo halgamay Somaliland, waa kii dhiiggiisa u soo huray, maantana wuxuu qarannimadiisii qarankiibuu ugu doonay inuu ictiraaf u soo raadiyo. Somaliland ha noolaato. Sidii diiranayda ay reer Gini madaxweynahooda iyo shacabkoodba u soo dhoweeyeen madaxweynaheenna, hambalya baynu leenahay.
Walaalayaal, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, waxaynu aad iyo aad u bogaadinaynaa, hambalyaynaynana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta safar guula ugu soo guryo noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, safarkaasoo ahaa safarkii ictiraafka. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaad ku soo guulaysatay inaad Somaliland geyso waddamada Geeska Afrika.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadayn, wararka warbaahinta SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.